Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayey murashaxa Maxamed Axmed Xaashi Weere oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xafladan oo ka dhacday Hotel Starbogos ee caasimadda Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xildhibaano oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, aqoon-yahan, siyaasiyiin, mujaahidiin, haween iyo dhalinyaro. Waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, xildhibaan Weyse Cadde, Marwe Khadre Kaliil iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Si aa ugu hiilisaan mujaahidka, qaata, isdiiwaangeliya, istirakooda. Waa in iyadoo aan doorashaba la gaarin codkiisa debadda laga sii arkaa, waa in sanduuqiisu sii buuxaa.
Beesha uu ka soo jeedo oo ah beeshii halganka, beeshii nafta iyo dhiiggaba u hurtay dalkan in la xoreeyo, dad aqoon-yahana oo wax xilkasa oo farabadanina ay ku jiraan, beel ku dadweyday halgankii uu ka soo jeedo Maxamed Weere oo gartay maanta ninkoodii qiimaha lahaa inay xagga hore soo mariyeenna, dhammaan Somalilandna waa u farxad gaar ah, idinna waanu idinka mahadnaqaynaa. Ilmaadeerayaalow, ninkaasi naftiisa ayuu inoo hibeeyey oo uu inoogu hiiliyey. Maanta aynuna farta aynu nagu hiilinno wixii maqlaaya halgankii abtirsi fara badan buu leeyahay inaan ina Calihayaan xusaana meeshay ku jirtaa. Waxa uu qabaa mujaahid weyn oo Calihayaan oo isaga laftiisu halganka 82-kii bilaabay, inantiisibuu qabaa, inantiisuna waa mujaahidad. Beelnagoo halgana ayaa inoo sharaxan. Beeshan dee waxaynu leenahay beelo badan buu ka soo jeegaaye. Calihayaan familina waa laga rabaa inay codka bixiyaan, meelo fara badan buu ka soo jeedaa, insha Allah wuu guulaysan doonaa.
Haddaba maanta innaga waxay noo taalla dadka reer Somaliland, haddaanu maanta waxay noo taalla raggii noloshada maanta haysano iyo nabadgelyadan haysano, raggii keenay waxayna leeyihiin waxbaan idiin bedelanaa oo dhulkuwaan idinka shaqaynaynaa, na doorta, waan idin horay. Markaa iyo maanta yaad ku aaminaysaan? Ma ninkii shalay qoriga kaaga saaray, ninkii habeen iyo maalin aad gurigaa ka soo bixi karin kaaga tegi weyday, ninkii kaa saaray miyaanad ku aaminayn? Maxay tahay masayrkaaga? Maanaheeda ku aamintaan? Haddaba Maxamed Weere maanta wuxuu taagan yahay halgankii wuu gaaray, halkiisii wuu gaaray, wuu keenay, waa ninkii ugu hore xabadda ku dhacday. Maantana wuxuu taagan yahay inuu wadankii iyo magaaladii Hargeysiyo deegaankii inoo galo oo uu inoo dhiso. Waa diyaar noo nahay.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay murashax Maxamed Axmed Xaashi Weere oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Xafladeeda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa keliyeen kula dardaarmayaa dadka, hiilku waa cod oo waa naga nasiib badantihiin. Anagu maalintaynu idiin hiilinaynay naftaa lagu ridayay nafta, idinkana maanta nasiib waa qalin baa sidaa ugu saxaysan. Marka waxaan idin leeyahay kaadhar kala qaata, ha la isdiiwaangeliyo si aynu u helno cod fara badan. Waa mahadsantihiin.